Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Dhallinyaradii waa la baabi'iyey, hufaa laga dhigay.
Xasan Daahir Aweys oo sir culus ku qarxiyey Xasan Sheekh, si kululna uga hadlay magacaabista Mukhtaar Robow. Ra'iisul Wasaare Xamse oo qalqal siyaasadeed soo wajahay, wasiirada magacaaban oo baadigoob ugu jira sidii loo ansixin lahaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Daahir Aweys ayaa sir culus ku qarxiyey Xasan Sheekh Maxamuud, si kululna uga hadlay magacaabista Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Xasan Daahir Aweys oo ah wadaad u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Xasan Daahir Aweys oo ay isugruub ahaan jireen Mukhtaar Robow, isku meelna ay kasoo wada dagaalameen, ayaa markan bannaanka u soo saaray xog iyo sir culus, isagoo sheegay inay jirto wada shaqayn hoose oo ka dhexeysa Mukhtaar Robow iyo Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara xilligii Shabaab uu ka tirsanaa iyo hadda oo xil wasiir loo magacaabay. Xasan Daahir Aweys ayaana waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in isagana u xidhnaado oo xabsiga uu ku jiro Mukhtaar Robow oo la ogyahay darajada iyo heerka uu ka gaaray Al-Shabaabna loo magacaabo xil wasiir, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo, Soomaali oo dhanna u qaadmi karta. Wadaadkan ayaa sidoo kale qarxiyey xog maalmihii dambe la hadalhayay oo la xiriirtay wada shaqayn Damul Jadiid iyo Abu Mansuur iyo xilligii teeramkii hore Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, oo uu sheegay Xasan Daahir Aweys inay jirtay wada shaqayn xooggan oo berigaas ka dhexeysay Daahir Aweys iyo Abu Mansuur iyo sidoo kale maamulkii Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaas horkacayay. Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalka, barihiisa YouTube-kana kasoo weerara dowladda iyo wax walba oo qaldan, ayaa markan weerar aan loo meeldayin ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid, oo uu sheegay in dalka ay geliyeen xaalad halis ah, islamarkaasna dowladnimadii Soomaaliya ay ku ciyaareen. Waxa uu sheegay Xasan Daahir Aweys in wax la aqbali karo aysan ahayn in nidaamka uu ka tirsan yahay Abu Mansuur uu u aqoonsaday inuu yahay nin aan dembi gelin, isagana ay u aqoonsan yihiin inuu yahay shaqsi dembi ku jira oo dowladda la dagaalamay. Waxa uu sheegay in isaga uu xiran yahay hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo sanadkii 2015-kii ee xabsiga dhigtay iyada ilaa maantana sababteeda ugu jiro. Balse waxa uu sheegay Mukhtaar Robow oo isagana si la mid ah dowladdii hore ay xirtay hadda xorriyad uu helay, islamarkaan laga dhigay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taas ayuuna sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa qalqal siyaasadeed soo wajahday kadib markii dhulgariir culus uu kusoo dhuftay Villa Soomaaliya iyo si guud xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa tan iyo markii uu ku dhawaaqay golaha wasiirada Soomaaliya waxa uu wajahayaa jahwareer siyaasadeed oo weyn iyo in uu u maro la-yahay siyaasiyiin uusan filaynin inay ka hoos baxayaan oo mucaarad ay ku noqonayaan. Durbaha Xamse xukuumaddiisa ayaa wajahaysa mucaarado xooggan iyo in uu iska indhatiray xubno la soo jabhadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damul Jadiid iyo rag kale oo ballan la galay Xamse uu uga baxay. Waxaa hadda uu kusoo foogan dhulgariir siyaasadeed oo saameyn kara xilkiisa ra'iisul wasaarenimo, sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay qabaan. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda isaga qudhiisa ay saameyn ku yeelan kartaa magacaabista xukuumadda cusub iyo qaabka loo wajahay awood qaybsiga oo si weyn ay uga soo horjeesteen beela Soomaaliyeed. Isku soo wada duuboo, siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya ayaa hadda u muuqatay inay tahay mid aada u cakiran, waxaana Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud markan ay wajahayaan qalqal siyaasadeed oo weyn iyo inay u maara iyo taagla yihiinba habka magacaabista xukuumadda iyo qaabka loo wajahayo, oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin badan oo xitaa xildhibaano ay ku jiraan si weyn ay uga hor yimaadeen magacaabistii xukuumadda.
Waxaa ka xoog badiyey magaca Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo mid ka mid ah aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab oo wasiir laga dhigay, waana midda ugu horeysa oo qalqalka siyaasadeed ku ah Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladooda. Xaalka ayaa hadda sii adkaanaya, waxaana hadda ay u muuqataa in xukuumadda cusub ay wajahayso loolan iyo sidoo kale dagaal culus oo uga imaanaya xaaladda siyaasadeed dalkan Soomaaliya. Haddaba aan eegno qaab dhismeedka xukuumadda iyo sida loo wajahay dhismaha. Inkastoo ay jiraan dhowr qof oo musharaxiinta qaar ololaha kala shaqeeyey oo xilal helay, haddana hogaamiyaasha mucaaradka waxay sidoo kale xaqiijiyeen inaan wax talo ah laga siin magacaabista xukuumadda iyo xitaa xildhibaano qaarkood oo arrintan loo xaqiijiyey. Dhismaha xukuumadda ayaa lagu saleeyey in marka hore loo eego qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo galay ololaha doorashada. Waa midda koowaade, madaxweynaha iyo kooxdiisa. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshay inta ugu badan iyo intii ugu muhiimsanayd xukuumadda. Wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, waxbarashada, cadaaladda, kalluumeysiga, amniga gudaha, qorsheynta, batroolka iyo madaxtooyada ayaa dhammaan maray dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha kalena waxaa lagu sheegay qaar ay saaxiibada madaxweynaha soo jeediyeen. Tani waxay koobtay sida ay dad badani qabaan in xukuumadda hesho soo dhoweyn buuran. Qodobka labaad, madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo mar walba gacan fiican ku lahaan jiray dhismaha xukuumadaha heer federaal ayaa kolkana lagu kala booday. Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa la xaqiijiyey inaan wax talo ah laga siinin dhismaha xukuumadda cusub. Qodobka saddexaad, isbeddelka wasaaradaha. Dhismaha xukuumadda cusub ayaa lumisay laba wasaaradood oo horey u jiray. Mid waa wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Wasaaraddan waa la tiray, waxayna ku soo aadeysaa iyadoo uu dhowaan madaxweynaha magacaabay ergeyga gaarka ah ee abaaraha, Cabdixasan Shukur Warsame. Waxaa la filayaa in mustaqbalka loo bedelo hay'ad gargaar ka shaqeysa. Iyo qodobka shanaad oo ah tirada xukuumadda. Xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la badiyey wasiiru dowlayaasha oo markii hore aada u koobnaan jiray. Waa mid ka mid ah xukuumadihii ugu xubnaha badnaa dhowrkii dowladood ee ugu dambeysay ee soo martay Soomaaliya. Iyo qodobka lixaad oo ah Mukhtaar Robow Abu Mansuur. In sargaalkan hore uga tirsanaan jiray hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab isagoo maxbuus ah wasiir loo magacaabo ayaa falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaa looga dhex jeedaa faa'iido iyo fursadda isbarkan. Dadka qaar ayaa qaba in wax wanaagsan ahayd in Robow lagu soo daray xukuumadda, halka qaarna ay qabaan in markii hore ay muhiim ahayd in lasoo marsiiyo dariiqa laga dhex arki karo inuu fikirka Al-Shabaabnimada ka doortay dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waa sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay qabaan. Ugu dambeyntiina, wasiirada magacaaban ayaa markan ku jira olole xoogan oo ay ku doonayaan in codka la siiyo. Golaha wasiirada magacaaban ee Soomaaliya ayaa dhankooda bilaabay olole ay xukuumadda cusub codka kalsoonida uga raadinayaan golaha shacabka oo maalmaha soo socda la filayo in la horgeeyo xildhibaanada. Dadaaladan oo saf ballaaran leh dadka wax ka wada waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay bannaanka u soo baxday guuxa xildhibaanada qaar ee dhanka ah golaha wasiirada ee cusub. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah golaha wasiirada oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac oo kulan gaar ah la yeelanaya xildhibaanada beeshiisa si uu ugu qanciyo inay codka kalsoonida siiyaan marka la horgeeyo baarlamaanka. Waana amar ka yimid dhinaca Ra'iisul Wasaare Xamse oo faray inay dhankooda juhdiga geliyaan codsiinta xildhibaanada. Si kastaba, xukuumadihii hore markii la ansixinayo ama ansixin loo raadinayo baarlamaanka si mideysan ayaa loo aqbali jiray, mana jirin diidmo marka laga reebo xukuumaddii Cali Maxamed Geedi oo baarlamaanku ay diideen. Waana hadda cabsida ugu weyn uu wajahaya Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.